Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Run Sheeg oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo Xasan Sheekh ka diiday inuu kala shaqeeyo arrimaha ciidamada Soomaaliya, Puntland oo soo bandhigtay dagaalyahano ajaanib ah oo ka tirsan Daacish, iyo dowlad Carabeed oo ka shaqaynaysa in heshiis xabad joojin ah ay gaaraan Falastiin iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu kala shaqeeyo arrimaha ciidamada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi socdeen abaabul lagu doonayay in ciidamada Soomaaliya lagu hoosgeeyo sirdoonka dowladda Masar. Ayaa haddana waxaa kasoo horjeestay markaasi saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu codsi kaga yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude, waxauna ka dalbaday markaasi inuu kala shaqeeyo arrimaha ciidamada, maadaama ciidamadu ay hadda bilaabeen amar diido. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay inuusan marnaba isagu aqbalayn, diyaarna u ahayn in ciidamo amar ka qaadanaya dowlada shisheeye inuu markaasi ku dhiirigeliyo, maadaama uu isagu ku abaabiyey inay markaasi ka shaqeeyaan danta dalkooda, maadaama wadan kale uusan faydo u lahayn. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo tabinayaa in uu tilmaamay in ciidan ka hoos shaqaynaya ciidan kale uusan dalkani amnigiisa sugi karin, sidoo kalena amara toosa uusan qaadan karin. Taasi waxay keentay in ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ay qoryaha dhigaan markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya ee ciidamo kale oo ka tirsan markaasi Itoobiya, kuwaas oo hadda ku sugan meelo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Soomaaliyeed lagu amray markaasi in ay ka joogaan arrimaha siyaasadda ee markaasi dalka kasoo cusboonaaday. Farmaajo ayaa sheegay inuusan marnaba macquul ahayn in markaasi ciidan uu isagu ku tababaray in ay u dagaalamaan dalkooda iyo dadkooda in uu maanta ku amro ama kala shaqeeyo markaasi inay hoos tagaan ciidamo shisheeye oo ay ka mid yihiin Masar iyo Imaaraadka. Magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socota isqorista ciidamo cusub, kuwaasoo la doonaya in lagu bedelo ciidamadii hore ee Gorgor iyo Haramacad, maadaama ay amardiido toosa ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Ciidamada Gorgor iyo Haramacad ayaa markaasi lagu tababaray inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, sidoo kalena amniga guud ee dalka ay gacanta ku dhigaan sanadaha soo socda. Dowladda Masar ayaa hadda waxay wadaa gilaangal xoogan oo ay markaasi ku doonayso in arrimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyada looga dambeeyo, halka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna ay doonayaan inaysan marnaba aqbalin in ay amar ka qaataan Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale sirdoonka dalka Masar. Dhowr jeer oo hore ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi ka codsanaya inuu kala shaqeeyo arrimaha ciidanka iyo jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani tababarka ugu maqan, iyo sidoo kale kuwa hadda tababarka uu soo dhammaaday oo doonaya inay shaqo bilaabaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la tilmaamaa in siyaasadiisu ay ahayd mid cad oo ay ka mid yihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhisan la helo, sidoo kalena nidaamka markaasi federaalka oo markaasi la hoosgeeyo Villa Soomaaliya, maadaama dalka uu leeyahay hal madaxweyne. Balse siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qoontonta mid markaasi wax la isku yeerinayo ayaa hadda waxa uu la daalaadhacaya ka hor imaanshiyo ku wajahan habka uu siyaasadda dalka wajahayo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kol hore Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, isagoo markaasi shir la leh, inaysan diyaar u ahayn inay Tagaan sirdoonka Masaarida, iyagoo tilmaamay in ay iyagu dalka leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan in ay ka difaacaan cadow kasta oo gudaha dalkeena soo gala. Xiriirka ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah mid aada u wanaagsan, iyadoo hadda ciidamo isxilqaamay ay sugayaan amniga goobta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ciidamadaasoo isugu jira dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Puntland ayaa soo bandhigtay dagaalyahana ajaanib ah oo ka tirsan Daacish. Ciidamada BSF t Puntland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay muuqaal dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Muuqaalka lasoo bandhigay ayay qayb ka mid ah kooxda u dhalatay qoomiyadda Oromada Itoobiya uga hadlayeen qaabka loo soo qabtay, halka ay ka yimaadeen iyo goobta ay kusii jeedaan. Kooxdan oo gaaraysay 7 dagaalyahan ayaa lagu qabtay gobolka Bari xilli ay kusii jeedeen dhulka buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Howlgalkii bishii Juun ee sanadkan lagu soo qabtay raggan ayaa ahaa howlgalkii ugu horreeyey oo hal mar lagu qabto tiro intaasi la eg oo dagaalyahano ajaanib ah oo dalka u yimid in ay ku biiraan kooxda Daacish. Howlgalka kooxda Daacish ayaa la sheegayaa in uu dhowaan la wareegay nin u dhashay qowmiyadda Oromada, arrintaasoo la rumaysan yahay inay sare u qaaday tirada Itoobiyaanka doonaya in ay kooxdaasi ku biiraan. Qaybta hore ee lasoo bandhigay ayay qaar ka mid ah raggan hadlayay sheegeen in lagu khiyaamay oo dadkii waday ay u geeyeen kooxda Daacish, waxayna sheegeen kooxdaasi ay ka bedeshay magacyadooda una bixisay magacyo cusub. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna haddiina kusii socnona, dowlad Carabeed ayaa ka shaqaynaysa markaasi inay heshiis xabad joojin ah gaaraan Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Dagaal hoob culus laysu adeegsaday ayaa saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay marinka Gaza dhulka Falastiin waxa uu ku dhex marayay kooxda Islaamig Jihaad iyo ciidamada maamulka Israa'iil. Dowladda Masar ayaa si deg deg ah u kala dhex gashay labada dhinac dagaalamayay, waxayna ugu dambeyn Masar ku guuleysatay in labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo gaaraan heshiis xabad joojin ah. Sarkaal ka tirsan sirdoonka dalka Masar ayaa sheegay in kooxda Islaamiga Jihaad iyo Israa'iil isku fahmeen heshiis xabad joojina, kaasi oo soo afjari doona dagaalkii ugu xumaa oo muddo sanad ah ka dhaca marinka Gaza. Weerarada dhinaca cirka ah iyo ay ciidamada Israa'il ka geysanayaan marinka Gaza ayaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiin sheegtay in ay ku dhinteen 31 qof oo ay ku jiraan lix caruura, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka iyo duqeymaha barbarka socda. Dagaalka ka dhex qaraxay kooxda Islaamiga Jihaad iyo Israa'il ayaa la sheegaa in uu ka dhashay xarig ciidamada Israa'il ay u geysteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Islaamiga Jihaad iyo dil ay u geysteen wiil 17 sano jir ah oo Falastiini ah. Waagaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.